Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Kusoo dhawaada channelka, waa walaashiin Maamo Waaniyo mar kale. Welcome, welcome waa idin leeyahay meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaa idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, farxad aan la soo koobi karin. Soo dhawaada dhammaan walaalaha nagu cusub ee subscribe-ka u sameeya channelka. Soo dhawaada idin leeyahay, welcome. Meel walbo adduunka ka joogtaan, walaalaa nahay, kusoo dhawaada channelka. Kheyr Allah idin siiyo, yaan la welwelin. Barnaamijkan waa barnaamijka caafimaadka. Insha Allah waxaa igala soo xiriiri kartiin Facebooka ama Instagramka hadduu Ilaahay yiraahdo. Qolka sii maristan Facebooka ka heli kartaan insha Allahu kheyr. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad, ka raali ahaada masajadiini aanan kasoo jawaabin. Insha Allahu kheyr, qaarkiin waa ishelnay, inta kalena insha Allah waa isheli doonaa. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabey. Hadduu Ilaahay yiraahdo, barnaamijkan waa barnaamij xoogaa too much information wato, qaas ahaan ragga insha Allah. Wuxuu quseeyaa dumarka. Marka ragga, barnaamijkan waa barnaamij caafimaad, wuxuuna quseeyaa dumarka. Ka raali ahaada idin leeyahay. Dumarow soo dhawaada insha Allah. Barnaamijkan waqti dheer aad sugayseen, soo dalbateen badidiina. Kusoo dhawaada. Caafimaad badanaan horta Ilaahay ka rajeynayaa maanta iyo maalin walba, Ilaahay inuu maaragtay caafimaadkeena noo hagaajiyo. Marka annaga waa iska dadaalaynaa, waa dabiib. Marka insha Allahu kheyr. Asxaabta reer UK si qaasaa idiin salaamaya. Isbuucan asxaab badanaa isbaranay oo reer UK, maasha Allah, maasha Allah, waa idin salaamay dhammaantiin. Kulli kulli waa idin salaamaya meel walba adduunka joogtaan. Waxaa isweydiineynaa su'aalo badan, waxyaabo badan oo cillado ah jirka ku dhaco. Xanuunaad waaye, xanuunaadkaasna wax loo adkeysan kara maaha, qaarna way soo noqnoqdaan. Walaalaha mar walba waxay weydiiyaan maxaa keeno xanuunaadka jirka ku dhaco oo fangaska ah ama germska ah ama infectionka ah ama cilladaha bakteeriyada jirka ku dhaco, qaas ahaan hoosta ku dhaco. Runtii waxaa sababo sugar ama sonkor. Maxaan iskaga difaacnaya marka asxaabta i dhahaan mar walbe, sideen uga nabadgalnaa, seen jirkeena aan uga taxadirnaa inuuna nagu soo noqonin? Marka inaa jirkii difaac loo helo waa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xubinta taranka oo kale aaday ugu nugushahay ciladahaas hoosta ku dhaco. Gabadha markay ciladahaas ku dhacaan runtii way cadiban tahay, xanuun badanna way dareentaa, wixiina inay wax ka fahanto ay jeceshahay, ay iyada isdabiibto. Waayo qofka markuu asiga isdabiibayo waa xor. Marka Ilaahay xorriyadda nagama qaado. Haddaanba diyaar u nahay inaan isdabiibnane waa mahad Ilaahay. Qof walbana wuu isdabiibi karaa, ama gabar weyn ahow ama gabar yar ahow. Mararka qaar waxaa dhacda inay cillad ku dhacday gabar weyn oon maanta ku tala jirin, Ilaaha weyna waaxide, aan maanta ku tala jirin inay ilmo dhasho, laakiin cilladaha soo noqnoqonayo ee hoosta ku dhaco rabta inay xal u hesho. Marka gabar yar iyo gabar weyn barnaamijkan wuu quseeyaa. Arrinkan aan ka taxadireyno oon iska ilaalinayno oon iska difaacaynana dhammaanteen wuu noo dhexeeyaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa walaalaha isku dadaalayo oo isdabiibayo Ilaahay inuu ku guuleeyo, muraadkoodan Ilaahay si sahlan oo saqiran uu ku siiyo. Arrinkan waa arrimaha xanuunka hoosta ku dhaco. Yes, waa la dabiibaa, dawooyinaa la qaataa, saboostooyinaa la qaataa, shaaxyaa la cabaa, laakiin wuu soo noqdaa. Marka wuxuu u soo noqonayo waa xididka hoose, lagama dhameynin arrinkii. Dabiibkan dabiib laga salgaaray maaha, waa dabiib cadibaada oo soo noqnoqdo ee mar walbana ciil nagu dilay. Waxa keeno Ilaahay baa og, laakiin waxa keeno waxaa lagu tilmaamaa inay tahay cuntada xun. Okay, cuntadaada markay macaan tahay dhibaato badanaa dhici karto oo gabadha gudaheeda ku dhici karto oo laga tabtaa caada qalqal, dhiig la'aan, waxyaabaha kaloo maaragtay calool xanuunka, calooshiyo ku taagan, afkiyo ku qalalayo, gudihiyo maaragtay ku kaarayo, xanuunaadka sida lafa xanuunka, Murqa xanuunka, nerfiska, timihii oon bixaynin, ciladaadkaas ama ciladahaas badan aan dhehee waxay ku biyo shuban karaan hormoonku isbedelo. Marka yeastigoo kale, cudurkaas waxawaaye inta badan hoostuu ku dhacaa, candida hoostay ku dhacdaa, inflammationka hoosta ku dhaca waaye inta badan, afkana waa laga dareemaa. Marka cudurrada ku dhaco jirka marka qofku uu ka baxa balansiga runtii way fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Laakiin xalkiyaan rabnaa inaan koobno, meel walbo adduunka ka joognane aan isku dabiibi karno oon cunto ku dabiiban karno. Marka gabar in laga tagaa maaha. Gabdho badanaa waxay dhahaan, "Maamo, waxaan joogaa Africa, ciladihiina inaan iska dabiibaan rabaa, maxaa u dawa ah?" Gabdhaha qaar waxa laga yaabaa inay dariskeyga yihiin, London ay la degan yihiin, gabdhaha qaar adduunka daraftiisa kale inay ka degan yihiin. Marka arrinkan qandhada wato, cuncunka wato, hurka wato, garaaca wato iyo kaarka burning ama rash oo maarata nabro yaryar ay ka soo baxaan wato, ama inuu ku huraayo camal wato, maxaa keeno? Mararka qaar dheecaanaha gudaha ka socda oo ahayn dheecaankii fertilityga oo maaragtay sheegaya inaa vital tahay oo diyaar tahay sheegaya maaha, waa dheecaamo kale, waa dheecaamo sidii maaragtay creamkii camal ah ee maaragtay urkoodu isbedelay, xanuunna kugu haayo, hurkaasna ilaa lugaha uu soo gaaray, xundhurta iyo eriyadeeda sida xabad canjeera camal ee caloosha kaa saaran, intaasna ay ku garaacmayso. Gabdhaha qaar carabkaa ka dareemi kartaa ama dubnaha labadooda dhinac, daamanka gudihiisa xataa waa laga dareemaa, ilaa iyo dhuunta gudaheeda ama banaankeeda waa laga dareemaa. Marka fadlan arrinkaasoo kale hadduu jiro, bariis iyo baasto full stop. Shaax macaan, shaax cadaysa, shaax sokor leh iska jooji. Cabitaanada macaan iska jooji. Ogow, marka jooji lagu leeyahay way adag tahay. Cunto kasta oo jooji lagu leeyahayna in la joojiyaa way adag tahay. Laakiin fadlan ha kaa soo go'do adiga inaa xataa u qaadatid joojida, inaa break ka qaadatid ama fasax ka qaadatid. Wax walba ood sameynaysid maanta wax ka bedel. Kastuumadaada bedel, kastuumooyin cusub oo cotton qaado ama materialka cottonka ah ee dabacsan qaado. Dharkaaga haddaa iska bedeli kartid muddo iska bedel oo dhar cotton qaado. Dharka laana laanada ah ama aaradda leh way ku dhibayaan. Kastuumooyin kugu dhegan fadlan ha qaadanin. Biyo qandaca oo cusbada badda leh ku dhaqo qaarka dambe oo dhan. Caloosha bixi, una fiirso dheecaanada kaa imaanayo. Marka intaa dabiibka ku jirtid haddaa u fiirsatid arrimaha aad kala kulmaysid hoostaada, cuncunka wuu ku deynaa haddaad iska daysid. Mararka qaar waxaa dhacday gabadha inay uur leedahay ama ay nuujinayso ee ciladahaas dareento, maadaama nafaqada jirkaada ku jirta ay dhammaanayso, cunto nafaqalana aadan qaadanin, waa dareemaysaa. Marka cycleka markuu isbedelo, inta badan dadku ma cabaadaan, laakiin xanuun iyo ur iyo dheecaano ay fahmi waayeen hadday arkaan, yes, dadka way sheegaan, gabdhahana way sheegaan. Gabdhaha aan sheegi karinne way ku tala jiraan, talow xageen ka bilaabaa? Hurkaa noogu daran, laakiin markii hoosta dhan qofka gaduudato, maaragtay isku tagoo kalena uu dhibaayo, ay odageeda is arki karin, xanuunkii dhabar xanuun uu noqonayaa. Xanuunada qaar gabdhaha waxay ka fikiraan mustaqbalka armaan maaragtay ilma aan dhali waaya iyo wax lamide. Waa garan kartaa, cijihaadaa ka arki kartaa, afkaadaa ka arki kartaa, korkaaga kale xataa ka garan kartaa, xanuunka iyo kaarka mindhiciraha ka haayaan ka garan kartaa. Marka gabadha inay xanuunsato maaha. Ciladaha qaarkood waxaa keeno birth controlka ama cirbadaha laysku duro. Marka laysku duro ciladaa yimaado. Marka si fiican dhakhtarka u wareysta ciladahaas, maaragtay bal ka wareysta, ma imaan karaa side effectiga, caada la'aan maigu dhici kartaa, caada wareer maigu dhici karaa, waxyaabaha hoose cudurrada halis ma u ahay? Marka inta badan dhakhtarka haddaa u tagto oo ciladahaada aad u sheegato, antibiotiga lagu siinaa. Antibiotigana mudday kaa qalajine, hadhowna difaacaagay sii yareyne.
Marka insha Allahu khayr, ka fikira hadduu xanuunku zaa'id yahay ooda ka fadhi karin, of course iska qaado, laakiin waxaa ku caawin kartaa jirkaaga inaa qaadatid cuntooyinka probiotiga leh ama difaaca jirka kuusoo badinayo, sida plain yogurtka, garlicgoo kale ama tuuntoo kale. Saaxiibayaalow, looma gaaro difaaca jirka inay maaragtay kobciso, dhiigga inay wasaqda ka nadiifisay, ka sifeyso. Vitamin C goo kale saasoo kale asna difaaca jirku aada u caawiyaa. Insha Allah soo barta, geliya maaragtay aaladda geliya, soo fiiriya waxtarka vitamin C-ga. Vitamin C-ga annaga waa iska yasiranaa, laakiin maasha Allah wax badan oo jirka u qabtaa. Fadlan haddaa cilado dareemeysaan, cuntooyinka carbohydrate-ka ku badan yahay iska joojiya. Definitelyna junk food sida maaragtay burgerka iyo chipska iyo waxyaabahan banaanka takeawaygan iska joojiya. Xanuunka hadduu kaa bo'o, maaha inaad dabiibkii joojisid, maaha. Maadaama hadda uu kusoo ritay oo hadda aa xanuun dareentay, mustaqbalkana wuu soo noqon karaa. Aniga shaqsiyan qof haweenaan ahay, ma fiirin oo ma isku dayin, laakiin waa arrin good idea. Gabar walboo xanuun dareemeyso, dawo fiican iyo saboosto fiican ayn haysan ama dhakhtar ay u tagto oo arrimaheeda xaliya aanan haysan, way sameyn kartaa. Waa yaro xanuunaa la dhahaa, laakiin waa sameyn kartaa. Soo fadlan qudaarta maarata qaado. Kadibna waxaa sameysaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, tuunta xabad ama labo fiiq, dun cad oo nadiif ah iyo cirbad aa biyo ku karkarisay ku suubi, ka dhex taag, kusoo labalaab si aynan kuugu dhex dhumin ama meel luuqa u gelin. Habeenkii ku seexo, laakiin odagaaga u dig hadduu odagaadii ku garab jiifo arrinkaas inay meesha ku jirto, si hadhowtay khatar u dhicin. Dhakhtarkoo kale haddaadan qarash u haysan oodan isdabiibi karin, micno ma laha. Cuntadaa cuntaa isku dabiibi kartaa. Marka gabdhaha tuunta gashanayo ama qudaarta shiidanayo, fadlan sokorta joojiya. Dhaqaatiirtoo kale runtii inta badan haddii loo tago xaalku waa isbedelaa, laakiin kurbo cusubaan hadda dareemay ay gabdhuhu ka qabaan iyo macal odayaasha qaba gabdhaha, ay leeyihiin dhakhtarka armuu nooga daraa, armuu nooga daraa. Way dhici kartaa inuu kaaga daro, Ilaahay baa wax og, laakiin bal adiga isku day. Aspirin qaado ama Nurofen ama xanuun jibiyaha qaado, qudaarta shiido, biyo badan cab, qoyaanada kaa imaana u fiirso, maalmo naso. Haddaa ka boodo waxyaabaha aad tabanaysid oo bakteeriyada hoose ah, maasha Allah waa wax fiican oo maaragtay waa wax iska sahlan oo adigiiba aad ku filantood iska dhakhtareyn kartid. Marka kastuumooyinka soo badso, maalintii laba mar camal iska bedel ama saddex mar iska bedel. Gudaha qallaji, mar walba dhaq, nadiifi, biyo qandaca ku dhaq, kadibna maaragtay qallaji, tuwaalo ama shukumaano u qaasa samayso, dheecaankaasna si joogto ah uga warqab. Marka isbuuc gudihiisa insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaa ka boodid. Caana garoorka runtii aad ayuu u fiican yahay oo maaragtay good probiotic uu leeyahay, waa midka aan sokorta lahayn ee naturalka ah. Cuntooyinka kale oo ku anfacayo ee yeast infectionka ama u fiican candidaha ama cudurrada kala noocnooca hoosta ku dhaco, waxyaabaha maaragtay sida saliid qumbaha, saliid saytuunka, pomegranate-ka way badan yihiin, tuunta, cuntada freshka oo dhan, biyaha cad aada iskugu qasab, haddaada jeclayn xataa isku qasab, up to 3 liitar ka dhigo, 2 liitar okay waay, 3 liitar kasii fiican. Tufaax oo kale aadaa loo ammaanay. Markaa saa samaysid ood cuntooyinka kuu fiican qaadatid, cijyahaaga way isbedelayaan, afkaaga iyo daamankaaga haddaa carabka saa u marisid way isbedelayaan. Inta badan markii la qabo ciladahaaseeto oo bakteeriyada ah, carabka markaa daankaaga marisid wax xanafa camalaa la taabtaaha la dhahay, oo maaragtay inay wax kasoo koreeyaan camal, sida carabka oo kale inay wax kasoo koreeyaan. Marka cabitaanka biyaha markaa qaadatid, sida cranberry oo kale, lemonka oo kale, berry oo dhan, berrieska oo dhan markaa qaadatid, biyo badan oo qudaar leh iyo maaragtay maraqyo fudfudud iyo waxaas markaa qaadatid, fudaydaa dareemaya. Caloosha xataa dad badan ay dhaqaaqdaa, waana good thing. Caloosha hadday ku dhaqaaqdo wax fiican waaye, maasha Allah. Marka bal isku rooroono insha Allah. Marka waxyaabahan waxaa usii wadee oo noloshaada uga mid dhigaysaa mustaqbalka inayna kugu soo noqonin bakteeriyadan.
Marka waxaa caloosha gelisaa ayaa bakteeriyada gudaha ku jirto ama saxaradii kugu hakatay waqti dheer kaasoo nadiifin karto. Marka yeast infectionka oo kale aad ayuu u sahlan yahay in la qaado, maadaamaan rooti macaan cuno, keegaga macmacaanada oo dhan, xalwada, qaxwada macaan, shaaxa macaan, canjeerada, wax kastaan qaadana, xataa saliideena cadee waaye. Marka saliidda bedelo oo saliid saytuun ka dhigo iyadoo ceeriin cuntada ku darso, ama saliid qumbaha ka dhigo. Marka fadlan u fiirsada arrimaha hoosta naga qabanayo oo xanuunada ah, wax kale ma keenin. Isku tagoo kale waa wax Ilaahay raalli ka noqda, dee dadku xalaal isku yihiin, waa wax caadi ah, ma maarata wax qalada maaha. Dadka qaar aa aaminsan isku tagaa keeno, runtii taas wax layskugu talagalay waayo ma aha. Laakiin dadku hadday dad nafaqo cuna yihiin, den arrinkan ma qabsadeen. Marka carabka xataa haddii loo fiirsado, runtii maaha inay wax cadcad carabka kaasoo fuulaan maaha, quumankoo kale xataa inay kugu kacaan mar walba maaha. Meelaha qaaroo lagaaga kacayo sida quumankoo kale iyo qanjirada hoosoo kale iyo waxay jirku kuu sheegaya inay cillad jirto. Marka tuunta freshka hadday ku dhibayso, waxaad soo qaadan kartaa tuunta oo laga sameeyey supplement ama dawooyin laga sameeyey, iyadoo organiga jirto, iyadoon xataa ur lahayna jirto, odorless ah. Holland Barrett waa ka heli kartiin, waana lovely, waana qaadan kartiin. Isku sii u shaqeysaa inkastoo iyadoo organiga oo fresha la helo. Reer UK Sainsburyga ka heli kartiin, Tesco ka heli kartiin, dukaamada dhanaa laga wada heli karaa. Ilaahay dawaha noogu daro. Marka cuntada haddii la wanaajiyo oo la wacneeyo oo Ilaahay dawaha noogu daro si toosa loo qaato, maasha Allah, isbedel fiicanaa la arkaa. Marka insha Allahu kheyr, waa dadaaleynaa kulligeen. Waxyaabahaneeto waa wax xanuun badan, waana wax walwal keeno, qaas ahaan gabdhaha ay dhasha xoogaa kasoo daahday. Ubad kheyr qabo oo saalixa Allaha idinku risaqaa idin leeyahay. Tuuntan runtii iyadoo freshaa la heli karaa, laakiin iyadoo dawaana waa jirtaa. Marka kala dooro ama iyadoo ma aragtay kala dalbo, dadka qaar dooro wax kale u yaqaanaan, kala dalbada aa idin dhehe. Marka iyadoo freshaa la heli karaa. Marka insha Allahu kheyr, hargabkoo kale way u fiican tahay, waxyaabaha calool xanuunkoo kale way u fiican tahay, constipationkoo kale iyo markay caloosha ku taagantao kale xataa way u fiican tahay, maasha Allah. Bootska iyo waa ka heli kartiin waxyaabaha lagu dhaqo hoosta, shaambuuga camal loogu dhaqo. Ma fiicno, laakiin hadday arrintii iyada ahayd ku hayso, waa iskaga dhaqi kartaa ayaantaas. Hadda waxaan usoo noqonaynaa saboostooyinka insha Allah. Saboostooyin aada u fara badan oo hayaa Bootska ee gudaha u fiican, online waa ka dalban kartiin. Waxyaabaha maalmahaas aa qaadanaysiin fadlan fresh ha noqdaano. Cunto culusna yaan la qaadanin. Cunto culus xoogaa markaad la dagaalamaysid wax ciladahoo jirka ku jiro, cunto culus ma kuu fiicno. Marka cunto fudud insha Allah, salaryo qurux badan, haddaad doontaan digir yar waa ku darsan kartiin. Digaaga ama chickenka oo ovenka lagu sameeyey oo maasha Allah ah asigana, ama jiirka ama ha ahaada mid laf wato, waa ku darsan kartiin insha Allah. Ilaahay daawaha idiinku daro. Marka qado fudud iyo casho fudud iyo quraac fudud markaa qaadatid, waayo biyo cabkaagaa badan, inaa musqusha gashaa rabtaa maalintii 3 mar, 4 mar, 5 mar haddaa heli kartid. Marka yogurtkaana fadlan qaata. Xoogaa yogurtka waa idinka hor imaan karaa, laakiin iska maaragtay casriyeeya maan dhahaa, dhadhan u yeela. Qudaarta sida salariga, maaragtay fresh cucumberha, qudaartii oo fresha ku cuni kartaa. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin ma la qaadan karaa broccoliga freshka ama cauliflowerka fresh ah oo ceyriina camal aan ka wadaa, inta la dhaqale ma la qaadan karaa? Yes, waa la qaadan karaa. Haddaa rabtid biyo kulul waa dhex dhigi kartaa foo daqiiqada yar, markuu in yar kuleylkii gaarone waa ka bixi kartaa. Saboostooyinka la qaato ee pH-ka hoose ee maaragtay hagaajiyo, runtii online waa ka dalba kartiin, dukaamada qaarna way hayaan. Dukaankan Bootska la dhahaayo wuu hayaa, dukaamada kale oo stoorada waaweyn oo dhan way hayaan. Waxaa martaan dhinaca dawooyinka, waa ka helaysiin insha Allah. Yogurtka yoo noqon mid sonkor leh, adigana ha ku darin, definitely sokor ha ku darsanin. Xulbada oo kale fadlan qiyaasu qaata. Meesha koobka ama qaadada yar ee wax lagu measure gareeyo oo measureka ah oo lagu cabiro, Midda ugu yar insha Allah daily isticmaala. Pomegranate-ka oo kale ama rumaanka oo kale iyo yogurtka, maasha Allah, maasha Allah, probiotigaas aad uu kaaga caawinaya. Rash haddaad dareemaysid iyo cuncun haddaad dareemaysid, saboostooyin ayaa la Bootska ee u fiican ee habeen haddaa isticmaasha, habeenka labaad waaba bogsoodee, ma iska dhaafaa ay dadku dhahaan, asxaabta dhahaan. Marka gudaha geli, habeenkii ku seexo, subaxina biyo qandaca iskaga hagaaji. Waxa gudaha yaayaalo oo cadcadaana oo yiiskiga oo kugu soo baxay oo bakteeriyada dhan uu kaasoo hagaajinaa. Haddaadan heli karin laakiin qumbaha organiga aa heli kartid, saliidda organiga ah oona hore gacmo loo soo gelinin, yes, xoogaa fiican waa geli kartaa gudaha. Haddaad rabto inay dhagto oo iyadoo adag aa geli, sidoo kale freezerkaa gashan kartaa. Marka xoogaa yar intaa hagaajisid, bacda hilibka lagu ritoo kale ku rid, si hadhowta easy aa uga fiiqdid. Geli freezerka, markay dhagto habeenkii gudaha gasho. Saasna waa samayn kartaa. Haddaa rabtana tuun shiidan iyo qumbahaasa isku suubine, freezerkaa dhige, kadibna gudaha geline. Haddaa heli kartid saboostadii oo diyaarsanaa heli kartaa oo laga soo sameeye waxyaabahaas oo kale oo gudaha aa gashatid. Afka ka qaada yogurtka. Haddaa heli kartid blueberryga, blackberryga, raspberryga, berry oo dhan wuu ku fiican yahay. Marka berrieskaas insha Allah ku qaado, sidaa maaragtay probiotic uga heshid ama difaaca bakteeriyada difaacda jirka saa uga heshid insha Allah. Ha laysku rooroonaado. Kolley jir haween waa gacan ku hayn, jiroo dhanna waa gacan ku hayn. Qofka hadduu xoogaa maaragtay nafaqa qaadanin, way ka daba imaaneen. Marka cuduradaba jirka waxay ugu dhacaan difaaca jirkaa liito, saasaa cudurro loo arkaa. Marka da-duna way keentaa, da-daba da-da kalood ka weyn tahay ciladaa imaado. Gabdhaha rabo inay tuunta gashtaan habeenkii, fadlan dun dheer u yeela. Meesha saboostada ay kugu dhammaanayso oo wax hadda soo baxaaya ama wax lagaa dhex raadinaya ayna jirin, tuunta ma dhammaanayso iyadoo sideedii, laakiin ay sii daysay mineralskeedii subaxii lasoo saaraa. Marka gabdhaha raba inay tuunta gashtaan, xabad tuunoo sideedaa gudahaaga fadlan ha u dirin. Haddii kale waxay noqonaysaa in dhakhtarka lagu geeyo emergencyga, gudahaagii maaragtay la fiiriyo, lagaa dhex raadiyo, you see, qisa dheera u maray. Marka dun u yeel, dun fiican oo maaragtay de banaanka taalo oo dee xoogaa fiican banaanka taalo, maaha 3 mitir inay dhulka taalo maaha, laakiin ilaa xoogaa fiican dhulka taalo ama banaanka taalo, raalli ahaada, geliya. Marka insha Allah una adkaysto, xoogaa yar huray leedahay. Yeah, huray leedahay. Hurkaas means haddaadan hur lahayn waxba ma lihid oo bacteria gudaha ma ka jirto. Haddaad hur dareentidna, yeah, gudahaagii waa dhaawac, bacteriana banaanka taalo. Waxyaabaha kale waxa waaye gabdhaha isweydiiyaan dhiig dareerka. Waxay dhahaan, "Maamwaana, dhiig dareeraan leeyahay ama dhiigayga ma joogsanayo, bisha dhan uu socdaa, maxaa qaldan? Saboostooyin sama isticmaali karaa oo masaxee dhiigga?" Dhiigga sicistiisa iyo maaragtay saboostada waa kala labo. Cillad haddaa dareemaysid, runtii dhakhtarka inaa u tagto way fiican tahay. Haddaadan dhakhtar haysanin ood u tagto oo arrimaha kaa hagaajiyani, adiga cuntadaada bedel. Horta cunto Soomaali intaa cunaysid cillado badan dhexda u xiro, diyaar u noqo. Bariiska iyo baastada iyo cuntooyinka aa cuno way macaan yihiin, laakiin waana weight kaa dhacaynin ama cayilka kaa dhacaynin, waayo cudurrada kaama tegayaan. Sheekadaada waa jugjug halkaaga joog. Marka insha Allah cuntooyinka aan bedelano. Flaxseedkoo kale waa muhiim, chia seedkoo kale waa muhiim. Waxyaabo badanoo waxaa jira sida digiraha, misirta oo kale, salbukada oo kale. Cuntooyin aad u fiicanaa jiro oon ku bedelan karno cunto Soomaali haddii la hagaajiyana runtii macaanba. Aniga marka hore waxaan isdhihi jiray cuntooyinkan dhadhan badan ma laha, waxay gabdhaha uga cararayaan, laakiin markaan u fiirsaday runtii way mac yihiin. Smoothie-goo kale haddaa isku shiidatay smoothie runtii ood flaxseed yar xataa ku darto ama chia seed ku darto, maasha Allah, aadaa loogu soo tabarceliyaa. Marka insha Allah u fiirsada smoothieyada siday ugu fiican tahay. Waxaan isku dayaa inaan hal hal smoothie idiin keeno iyo waxyaabaha laga sameeyey oo dhadhanka u leh. Ani kolley way ila fiican yihiin, laakiin adinka dhadhan hadday idinla lahayn lahayn, aniga ma aqaano waxaan idiin sameeyo.
Laakiin cuntadii dhadhanay leedahay, adinkana waa inay iska dhaadhicisiin dhadhan inay leedahay. Hoosta markiisa boosto la gelinaa ama tuun la gelinaa ama yoogarka oo kale iyo waxyaabahaas oo kale lagu xalinayo, fadlan gacmaha iska dhaqa, because gacmaha waxay wataan bakteeriya cusubay wataan. Marka bakteeriyada banaanka ood meelaha taataabanaysa iyo howlahaad ku dhex jirta ama tintaa taabatay ay lahayd, haddaa hoosta usii gelisid waa khatar kale. Marka insha Allahu khayr, caloosha inay socoto fadlan ha laysku taxluujiyo. Caloosha taagan cilado badanay keentaa. Marka mar kalena waa ka hadli doonaa. Maraqyada oo kale qudaarta leh, maasha Allah, qudaarta qaaraa dabka haddii la geliyo dhimato, marka qaarna in dabka la geliyay ku habboon tahay. Hadda qudaaraha qaar markii dabka ay galaan, digiraha oo kale markii maaragta lagu daro, maasha Allah, maasha Allah, way u fiican tahay. Gabdhaha bakteeriyada ay kusoo noqoto ama afka ama hoosta ama meelo kale uga soo noqoto, black seed oil, maasha Allah, maasha Allah, hala ag fariisto. Waa xabad sawdada. Malab sixin ah haddaa heli kartidne ama malab fiican oo raw honey ah, maasha Allah, Ilaahay daawaha noogu daro. Cuntaba cuntada kale ay ka kuwaaladsan tahay, runtii anfacaday noo leedahay. Ilaahay daawaha noogu daro. Cuntada sevenkan waxaa lagu qiyaasaa inay bog tahay, dhadhankii xataa inuu isbedelay. Marka insha Allahu khayr, fadlan dad cuntada wax ka yaqaana aan noqono, cuntada fiican isku dabiibana aan noqono. Dhammaan asxaabta waxaan idiin rajeynayaa khayr. Walaalaha isku dadaalayo, walaalaha dabiibka raadinayo, walaalaha u dulqaadanayo, walaalaha muddo badan soo sabrayay, walaalaha siyaabo kala duwan cilado u tabanayo, fadlan cuntada fiiriya, nasashada fiiriya, farxadda fiiriya, u sabarka fiiriya. Weligiini allihiina waxaa soo dhaweysatiin fikradaha fiican, dabiibka sahlan oo fiican. Waxyaabahan waa waxa annaga doonanayno. Kuuma imaanayso cuntada, kuuma imaanayso fitamiinka ay wadato, kuuma imaanayso. Waa inaa adiga daydaydaa, waa adiga inaa ka fikirtaa, waa inaa adiga u sabartaa. Mararka qaar waxaa dhacda dadka inay sugayaan cunto meel kale laga keenayo, meelahay ku nool yihiin ma laga helo. Mararka qaar cuntadiioo fresh ma heli karaan, waa cuntadiioo dawo camal laga soo sameeye waa inay helaan. Dhadhankii xataa inay ku xanuunsadaanaa dhici karto dadka ay matagaan, iyadoo dawo laga sameeye waa inay qaataan. Hadda tuuntoo kale dadaa hadday qaataan way sirirayaan, ayaga dhanba indhaha ma kala furi karaan, calooshaa looga dhagaa, way huree caloosha dhan. Marka iyadoo kaniin ah waa inay qaataan oo xataa ur aan lahayn. Cadaanka way nala arkeen, taas way usoo sameeyeen. Marka haddaa awoodaan qora fadlan. Ilmo yar haddaa nuujinaysiin, fadlan u fiirsada waxaa cunaysiin. Waxaa cunto adiga caloosha kugu socota, ilmahaaga yarna way ku soconee. Ilmaha yarna inay xoog u shubmaan ma aha. Faamiliga oo dhan waa inaan anfacadooda ka fikirnaa. Odayaashoo kale masaakiin waaye, cuntada wax taraysa ma fahansana ayaga. Sida annaga wax u fahansaneen oo haddaa uur isku diyaarineyna aan wixii u fahansaneen, haddaa xaamilo nahay anfacadii u fahansaneen, saqiirka yar haddaa wax siisanayna aan wixii u fahansaneen, ayagana waa saas oo kale, way naga daran yihiin. Ragga Soomaaliyeed uguma sii jiraan, waa in lagu tuugtuugo wixii waxtar u lahaa. Marka wixii aan fahano oo waxtar noo leh oo anfacad leh inaan karsano, iimaansano, Ilaahay ka barino, Ilaahay inuu maaragtay dawo noogu daro. Gabdhaha waa raggiina inaa xoogaa u dulqaadatiin. Ilmahaasna wuu idinka dhexeeya, waa 50-50. Adiga haddaa isnafaqaysid ood adiga isdabiibtid oo ninkaagiina uu nafaqa darro la liito, then that baby is not gonna happen. Uurkaasina qaadid way kugu adag tahay. Ciladaha la tabanayo ama asiga tabanayo ama adiga aad tabanaysidne inay idinka dul tagaan way yar tahay, way adkaanaysaa. Ilaahay waa idinka dulqaadi karaa, laakiin ilmaan loo dadaalin lama daadaheeyo. Marka insha Allahu khayr, ha laysku roonaado gabdho, ha lays caawiyo, jirkana ha loo fiirsado. Xubinta taranka waa xubin iska nugul, waana loo baahan yahay. Waad ogtahay adduunka inta dad hagaagaan may hagaagi lahayn xubintaas haddayna wada shaqaynaynin. Cilado badana hadda ku yimaada sabankan, maadaama cuntadeena la shiilo, maadaama cuntadeena maaragtay dhibaato badan ay lasoo kulanto oo macmacaan ah. Gabdhuhu dhakhtarka ma jeclo in la fiiriyo hoostooda, ma jeclo in dhibaato looga sheego, ma jeclo. Ilaahay xanuunkan dabeelaha hanaga raaciyo. Xanuuno badanaa la tabanaa, xanuuno dhiiga ku dhacaa la tabanaa. Gabdhaha inay iska garabsadaan waayo xanuunada. Ilaahayna hanoo kasa walaalo isjecel oo iska garabsada inaan noqono. Cudurro badanaan u nugulnahay oo maanta Nafta naga cadday rabo oo annaga dhanba aan la yaabanahay oo magacooda xataa aanan aqoonin oo si loo dabiibo aanan aqoonin. Gabdhaha waa masaakiin, way nugul yihiin, waqti qaaliyahaana ku socda gabadha. Guur hadday leedahay waa inay wax badan iska dabiibtaa oo cayumanaaska uu kow ka yahay. Waxyaabo badanoo waxaa jira annaga dhibaataha oo nagu dhacay oo aanan war u haynin. Si xun hadduu ninka kuula hadla, badweynaa la ordaysaa ama waa ka cararay ama asigaa ciirsane. Gabdhaha qaar runtii xoogay u dagaalamaan oo maaragtay dhibaato badan ayay maaragtay ka tabanayaan sibood la-aanta. Siboodka aan rabno laakiin waa annaga. Gabdha, fadlan u dulqaata cilada ninkiina haddee tahay. Gabdho waxaa jiro isla markiiba dhaho niyahona kala wad camal. Marka fadlan ninkaaga oo ku jecel ha ka tegin. Cudurkan Ilaahay dabiibkiisa ha keeno. Wax walboo la tabanayo xal waa loo heli karaa. Shalay ninkaa dooratay ood jecleed ood adduunkaas kasoo baxsatay oo Ilaahay kaaga soo sahlay, maanta wax cunto ku filan oo dabiib ku filan oo dadaal yar ku filan oo Ilaahay hadduu maaragtay kuu sahlo kaa dul tegi karo, inaad ninkaaga u ceersataa waa qalad. Wiilashana sidoo kale, rag badanaa ceeboobeen gabdhahoodii markay ka tageen, gabdhihii isdabiibeen, Ilaahay calaf kala siiyey, maasha Allah, maasha Allah, maanta reer lehoo ubad leh oy wiilashuna isleeyihiin gabadheydii aan dayacay, calafkaasaa maaragtay saas igu dhaafay, qaladaan galay, sow maaha maamo. Marka waa calaf wixii Alla kaa qaadaa de ciduma celi karto, ama adduunka lagaaga qaado ama aakhiraha lagaaga qaado, laakiin waxaa fiican in sabar loo lahaado. Marka cuntooyinka dawada ah ee ugxaanta kobciyo, biyaha ragga kobciyo, maskaxda dejiyo, dhiigga maaragtay saxo, tembajarka qofka dhan dejiyo aan barano. Maasha Allah, adduunka dadka hore u maray ee cuntada wax ka bartay, ee anfacadeeda wax ka bartay, ee magaca leh, ee ganacsadayaasha ah, ee famouska ah, ee politicianka ah ama dowladaha ku jiro, runta cunto la isku dabiibaan, dhaqaatiirta laguma jiido. Kaytiisa gasho waa lagu jiidaa. Dadka ayagoo lacag leh isdayacaanay caafimaadkooda iloobaan, laakiin inta badan dadku ma jeclo in maaragtay dhaqaatiirta lagu jiido. Waxay jecel yihiin inay cunto special cunaan. Tooda hadday gasho obviously way dhimanayaan, laakiin bal inay cunto special qaataan, inay caloosha socodsiiyaan. Arrinka caloosha runta dadka way ka xishoodaan. Ummadda waa busy, waana mashquul, waad ogtihiin. Qof shaqaalaa maanta oo dhan dimane neefsan karo oo naqaska waa laga xishoodaa, waad ogtihiin. Musqusha saddex mar qofka hadduu aado wuu iska rahaa, ma jeclo, laakiin runtii caafimaadkeenaa ku jiro. Calooshaas markay saxan tahay ood musqushaada joogto u tegaysid, runtii cillado badan ma imaanaysa sababteeda. Marka cillad markay timaado, maxaa koosgareeyaa laysdhaha, maxaa sababay, maxaa keenay? Mararka qaarkood Ilaahay baa wax og. Dhaqaatiirta dietitianka iyo dhaqaatiirta cuntada barteen inta badan waxay sheegaan dadku ma sameeyaan detox ama dadku isma qaras bixiyaan. Soomaaliya waxaan xasuustaa iyadoo si joogta caana loo cabaayo oo cuntada kale la joojinayo oo la isqaras bixinaa, iyadoo raqay la cabaayo, iyadoo maaragtay cuntooyinka caloosha dhaqaajiyo la qaadanayo. Habeenkiina digiraa la cuni jiray. Marka maanta oo dhan markaa caano cabtid oo habeenkiina digir cuntid, wixii dhan waa isu soo duubayaan, calooshii dhanaa isu soo duubayso. Subaxiyaa marka musqusha la gelaa, markaasaa saxaro kala nooc nooc ahaa qofka ka imaanayso, mid kuukuusan, mid jilcan, mid kuusan, mid adag, mid ayadoo nooc nooc ahay soo daadataa. Maxaa keenay waxaas? Way kugu jireen. Dadka waxay dhihi jireen dhabar xanuunaan dareemaa, lafa xanuunaan dareemaa, maaragtay cuntadiyaa inta ii taagan. Wax badan oo hadalahan ma maqli jiray oo laga tabanayo caafimaadka. Marka caafimaadkeena Allaha noo saxo, gabdha hala dulqaato, rag hala dulqaato. Inaan sheekaysano oo wixii cilada aan ka sheekaysano waxaa lagu sixi karaa wixii cilada hoo jiro. Ilaahayna ha noo saqiro, Ilaahay asigaa awood leh. Waxaana waa wax maaragtay imtixaankeena lagu fiirinayo, insha Allahu khayr. Gabdha raggiina wata, markaa isdabiibaysiin ood isku dadaalaysiin oo wixii anfacad lena aad raadinaydaan, fadlan raggiinana u raadiya. Wixii adi aad tabato kule asna tabanaa, adaa dharigii ka maaragta kaaba ah. Ragga qaarna waa kaaba, maasha Allah, dharigooda ayagaa maaragta maasha Allah sameyn karo. Marka bal wixii anfacad leh, wixii anfacad leh, insha Allah Ilaahay aan barino, Ilaahay inuu xanuunkaa naga dulqaado. Waxyaabo kala badanaa adduunka la tabtaa oo xanuuno ah oo kala nooc nooc ah. Marka mid walboo tabanaysiin Ilaahay idinka dulqaado, waxaan nahaynin Allaha naga hayo. Mararka qaar xanuun ma jiro, Waxaa jira un xoogaa yaroo confusion ama maaragtay wareer yaraa jira oo wixii lala wareersan yahay. Dhiig la-aantaa lala wareeraa, wax kale iska dhaaf. Haddaad dhiig la-aan ku hayso waa wareereysaa, mataqaanid meela aadid, waxaa samaysid mataqaanid, gurigaaga iska fadhidaa, waa wareersan tahay. Waxaa is leedahay maxaan cunaa, maxaan ku caafimaadaa? Marka wax walba oo beertaa ka yimaado Ilaahay daawaha kuugu daro. Wareerka nahaayana Allaha naga dulqaado. Haddii loo adkaysto muddo yar aa lagu soo dhiig celin karaa, laakiin markaad soo dhiig celisidoo fay noqotid, saaxiibaa ka cararin, keep doing, okay? Waxaa sameynaysid sii wad. Marka insha Allahu kheyr, meel walbo adduunka ka joogtaan waa idin jeclahay. Waa Maamuwaana iyo mar kale. Waxyaabaha maanta share gareynay waa wax noo special ah. Ilaahay dawaha noogu daro. Wiil walba waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuu maaragta happy ka dhigo. Gabar walbana waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu maqsuud ka dhigo. Aan iskoolkoolino, Ilaahay ha noo roonaado, maasha Allah. Waxyaabaha qaarkood oo annaga naga dhexeeya waa special, annagayna quseysaa, reerkeenay quseysaa, dooqeenay quseysaa, calafkeenay quseysaa, dulqaadkeena iyo sabarkeena lagu fiirinaa. Marka baryada Alla mar walba aan soo dhaweysano, wixii noo hagaago haddaan wax qorno oo wixii noo hagaagay aan qorno, hadhowta hadday soo noqdaan xataa waa iska dabiibi karnaa. Laakiin hadday hiddi hoobaley noqoto oo aadan waxba la qorin, jugjug halkaaga joog, shala waxaa cunta mataqaanid. Marka fadlan haddaa qori kartiin, luuqadaa rabtiinba ku qora, qora. Waxyaabahan hadda aniga aan idiin soo dhigaayo, poster clip kala soo bax, Google-ka geli, fiiri waxtarkeeda. Insha Allahu kheyr, xor noqda, gacantiina wax.